Michael Carrick, horta ugu horeyn hambalyo maadaama Champions League usoo baxdeen, weliba kooxdiin baryaha way kacsan tahay, caawan waa guuleysatay, maxaad ka leedahay? Horta wariga aad baad u mahadsan tahay. Aniga yani rajadeeda ugu weyn horta Champions League ma ahayn, waxay ahayd Manchester inaan yani foomkeeda hor kusoo celiyo, waana kusoo celiyey. Marka waxaan sii jeclaa lahaa in kooxda lee dhiso, weliba ciyaartooy fiican lee keeno oo horumar fiicanna kooxda aan kasii sameeyo. Intaan inka badan rabaa inaan kooxda sii gaarsiiyo, weliba farsamadeyda iyo macnaha tacticadeyda rabaa inaan kooxda horumar fiican ku gaarsiiyo. Ciyaartooy fara badan oo sida Bruno Fernandes oo kale aan u baahana in kooxda laga keeno. Macalimiinta iyo macnaha waxaa lahay madaxdana waa la hadlay, wax walba oo kooxda ku saabsan waa kala sheekaystay, annagoo ku wada sheekaysanay yani meesha oo kafeega lagu cabo. Neo maadaama Harry Maguire ahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaan jeclahay horumarkeeda inaan yani kasii shaqeeyo. Hadeertana kooxda heshiisa isiisa waa ogtiin, waa la socotiin. Markii heshiiska maadaama la siiyey, waxaan rabaa kooxda inaan yacni la sameeyo horumar aad u weyn, yacni guulo fara badanna aan la gaaro. Inkastoo hadda Manchester waqti hore aan kusoo biiray, ilaa hadeertan wax Champions League aan la qaadin. Maguire saaxiibo, Champions League baa kusoo xasuustay. Adi Champions League haddii loo geysay u ciyaar rabtaan Champions League, saaxiibkii meeshaas igu soo orod maaha niyo ciyaartiyan yani difaac shubaa loo baahan yahay, adiga shuba naqan kartaa. Marka xariifa, bal ii sheeg niyow kala jaro saxaw, su-aal fiican ay weydiisay. Maadaama yani Harry Maguire ahay, adiga difaaca taa ogta xariif waa dareemi kartaa. Marka difaacya saaxiib shubaa loogu baahan yahay niyow Maguire. Marka ma la isdhihi karaa Maguire yani Manchester United waxay ku wadaa Ingiriis ahaan, maadaama xulka Ingiriiska u dhashay, inuu galab galab yahno yani ay muuqato? Marka maadaama ciyaaryahan noocaas oo kale aad tahay, marka ma laga yaabaa yani inaad kooxda hore usii jiido? Aad aad u mahadsantaha, brother. Benjamin Sesko, lafta galad wiilkiisa, niyo maxaa leedahay xariifo? Caawa guula dhalisa, waa kacsan tahay. Ha marka xariifo, marka niyo lafta galad yani aabe ma xariifo tartiib yaa qaadsa waa dhiyo fusta ay riixaysaa xariif iska dhig dhiyo. Lafta galad waa la yaqaanaa, nin oday waaye. Marka aniga waa jeclahay Manchester United inaa yani goolal fara badan u dhaliyo. Macnaha ani foomkeyga waxaa soo saaray ninka la yidhaha Michael Carrick, aad u mahadcelinaya. Marka waxaan leeyahay macalin fiican aad tahay, hore u soco. Taasina waxay ahayd Manchester United macalinkooda iyo ciyaartooydooda oo weliba waraysi aad u fiican siiyeen warbaahinada, maadaama ay ka sheekeeyeen horumarka Manchester United ku sii tilaabsanayso iyo Harry Maguire oo la sheegay inuu Manchester United qandaraas uu sii saxiixay oo sii doonaya inuu sii joogo kooxda, horumar fiican oo la gaaro. Michael Carrick oo doonaya Manchester United horumar fiican inuu sii gaarsiiyo, waa arki doonaa heerka ay gaari doonaan Champions League seasonka soo aadan.